Daba dhalasho wacan jilaaga Altamooda ama Baaba ee Sanjay Dutt oo maanta sanad jirsaday cimri ahaan 64 sano. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah markaasi actorka Sanjay Dutt oo maanta u dabaaldegayo dhalashada sanad guuradiisii 64aad. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Aana ku bilaabay xaqiiqda koowaad. Actorka Sanjay Dutt ayaa waxa uu leeyahay balwad sida caadiga oo sigaarkii qamriga intaba waa uu ku waalan yahay cabistooda, weliba si aada ayuu ninkan u isticmaalaabo. Xaqiiqda kale, hooyada dhashay actorka Sanjay Dutt, aheydna markaasi jilaa waagii hore ee la yidhaahdo Nargis, waxay ugu yeeri jirtay wiilkeeda Sanjay Dutt magaca markaasi ah Jandi. Xaqiiqooyinka kale, Sanjay Dutt hooyadiisa ee Nargis ayaa waxay u geeriyootay xanuunka cudurka kansarka 2dii Mey 1981kii, iyadoona geeriyootay 5 maalin ka hor kadib markii tiyaatarada loo saaray filimka Rocky 7dii Mey 1981kii. Balse nasiib xumo maysan arkin wiilkeeda oo jilaya filimkiisii ugu horeeyey uu markaasi hogaami ka yahay wakhtigeeda oo dhammaaday awgeed. Xaqiiqooyinka kale, actorka Sanjay Dutt ayaa waxaa loo magacaabay Filmfare Best Actor markii ugu horeysay 1992kii, wuxuuna abaalmarintan ku qaatay filimkii Saajan. Xaqiiqooyinka kale, actorka Sanjay Dutt ayaa saaxadda ka maqnaa muddo 4 sano kadib markii xabsiga loo taxaabay 1993kii, iyadoo markaasi lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falkii weerarada qaraxyada ahaa ee ka dhacay Bombay. Actorka Sanjay Dutt ka gadaal markii xabsiga loo taxaabay, waxaa xushmad u muujiyey oo aan ku qanacsaneynba xiritaankiisa jilaayaasha kale ah Ajay Devgan, Saif Cali Khan, Salman Khan iyo Akshay Kumar. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, actorka Sanjay xaaskiisa koowaad waxaa lagu magacaabaa Richa Sharma, balse waa ay geeriyootay, balse waxay u geeriyootay cudurka kansarka sanadkii 1996. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu la aqal galay oo uu qabay actoradda Madhuri sanadihii 1990kii ilaa 93kii ayuu markaasi si qarsoodi ah uu qabay atriishada caanka ah ee Madhuri lagu magacaabay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee. Intaan muuqaal xiise lo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.